Magacaani 291 jeer baad akhrinaysaa. Waxaanaad akhrinaysaa habeenka markaad seexanaysid hurdada ka hor si toosaba. Sidaas ayaad ku heshay furihii aad ku furan lahayd muraadyadaada biidnillaah. Qof yiraahda ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada haysata ee ku habsatay ee xalka uu la-yahay Ilaahay xal buu siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaado Channel, meel kastaa joogtaanba, xilli kasta iyo waqti kasta aad ku sugan tihiin baa idiin tahay, Ilaahay ha idinkaga yeelo waqti aad ku faraxsan tihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halka kan inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamijkani muhiimka ee aadka iyo aadka faa'iidada ugu leh nolosheenna. Waa magac ka mid a magacaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaas oo aynu ku tawasulayno. Ilaahay baa yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Ayaga Ilaahay ku barya. Ilaahay ciyaar naguma soo dejin 99 magac oo mid walba macno u taagan yahay. Yaa Rasaaq, yaa Wahaab, yaa Kariim, yaa Cafuw, yaa Ghafuur, yaa Qahaar. Yacni magacaantan kala duwan iyo sifooyinkan wanaagsan ciyaar Ilaahay naguma soo dejin, inaan ku tawasulno ayaa Ilaahay noogu soo dejiyey. Magacaani mushkilad kastoo ku haysataad kaga xoobsiibanaysaa. Mushkilad qoysad hadday noqoto iyo mushkilad bulshaba, hadday noqoto mid maaliyadeed oo qof baa laga yaabaa xagga maalka ciriir inuu uga sugan yahayoo qootul duruurigii uu la daala dhacayo, rafaad uu ka haysto, shaqa la'aan ay haysato. Marka magacan haddii aad akhrisid, Ilaahay baa sababo tiro badan oo irsaaqad aad ku heshid iyo farxad kuu sababaya. U fiirsaade, Ilaahay baa sababaha kuu keenaya oo ku siinaya. Haddana mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ku haystee caqabadaha ka hor imaan kara ayaa Ilaahay kuu duleynayaayo, sanka kaaga tulayayo, aad ka gudbaysa oo ka tillaabsanaysa. Cajiib waay. Hooye haddaad tahay ama haweeney tahay oo adiga carruurtaadii mushkiladii ka dhaxayso, qaarkood kugu adkeynayaan, bimacnaa inay ku tala yeelaan. Haddii ninkii aad is haystaa mushkilad kale waa la mid taas. Haddii shaqaale aad tahay oo midkaad u shaqaynaysay uu ku dhibayo, ama shaqaalaha qaar ay laf dhungasha kuu noqdeen, akhri, Ilaahay baa kuu hogaaminayo, kuu dulaynayo, sankana kaaga tulaye. Aafo kasta iyo mushkilad kastaad oga baxaysaa Ilaahay idinkiis. Waxaana faa'iidooyinkiisa ka mid ah Ilaahay baa wakiilka ah adiga. Qof Ilaahay wakiil ka yahay oo Ilaahay u maqan yahay oo dantiisa ugu maqan yahay, qofka ma khasaarayaan baad u malaynaysaan? Waa maya. Farxaddaan raadinayno, wanaaggaan raadinayno, horumarkaan raadinayno, wallaahi meelahan ka raadinayna nagama jiraane. Ilaahay asmaadiisa iyo aayaadkiisa ay naga jiraan, xaggaasay jiraan. Halkaa u sahmiya, halkaas bila'aada. Waxa kale waa ku lugo'nay, waxa kale waa ku daalnay, rafaad baan ka qaadnay, bal halkaas aada, halkaas. Waana hubaa inayna ku khasaarayn. Qof yiraahda ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada haysata ee ku habsatay ee xalka uu la-yahay Ilaahay xal buu siinaya. Magacaani 291 jeer baad akhrinaysaa. Waxaanaad akhrinaysaa habeenka markaad seexanaysid hurdada ka hor si toosaba. Shardi ma ahan inaad tiradan akhrisid, waa ka badsan kartaa waana ka nusqaamin kartaayo, laakiin shardi ma ahan, waajib kuguma ahan. Laakiin ijtihaad ahaan saalixiinta Ilahay qaar ka mid a sida ay samayn jireen oo ugu wardin jireen baa kuu sheegaya, laakiin waajib kuguma ahan 290 jeer inaad akhrisid. Waa un wax fiican oo lagu sheegayo. Tiradu waa muhiim, mar walba la soco. Shayga markaad tiro u samaysid waa ku xiiso gelinaya, macnaha tartan baad ku jirtaa ilaa tirada aad gaarsiisid, waa dayn maysid. Macnaha shayga markaad tiro u xadidatid dhiirigelin bay kuu tahay, macnaha xamaasad bay kuu gelinaysaa shayga inaad dhammaystirtid. Marka tiradu saasay awood u leedahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Badsada, kumaankum, malaayiin, tobanaan, boqolaal jeer akhri. Ilaahay in badan xusa gelinka hore iyo gelinka dambe. Talana waa ku siinaya, gelinka hore iyo gelinka dambe ducooyinka la akhristo laysku xirsixiro weligaa ka tegi. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii aad kuwa laasimto, horta Ilaahay kuwii xusayo daakiriinta ahaa waa ka mid tahay, waa bitaali balaayooyinka, aafooyinka waa ka badbaadi. Laakiin waxaa adag ama culaysa inaad la qabsatid. Hase yeeshee markaad naftaada kula jihaado, soo celcelisid, sidaad quraacda u xasuusanaysid iyo sidaad qadada u xasuusanaysid iyo sidaad cashada ugu xisaabtamaysid baad ugu xisaabtamaysaa adkaarta subaxa iyo midda galabta. Carabkaada ay la qabsanayaan mana iloobisid. Inta aadan magacaan akhrin, suuraddii raxmadda, suuraddii qadaa'ul xawaa'ij, suuratu Yaasiin akhri hal mar. Suuraddaa qiimaha badan Hal mar akhri suuratu Yaasiin walqur'aan alxakiim. Suuraddii naxariisu sababtay kusoo degeysa waay, sida culimmadu qaarkood ku tilmaameen. Suurad cajiiba waaye, meel kasta iyo baab kastana u ah fure. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan ma awoodno, ma akhrin kara, ama maba aqaanba, ama maba gaarinba. Waa macquul walaalaha qaar ee adduunyadu mashquulisay. Dhib ma lahan, shido taleefankaada kusoo degso, shido. Isla fadhigii aad magacan ku akhrinaysa adoo fadhiya ayaad shidanaysaa. Markay dhammaato magaca u imo oo aad ka akhrinaysa 291. Magacu waa kee? Yaa haadi, yaa haadi, yaa haadi. Ku tasbiixso yaa haadi. Yaa haadi macnaheedu waa maxay? Waa magac macnaha wax kasta oo aad raadinaysid waddadiisa ah ii hanuuni waay. Culayskan iga saaro, fudeydka meeshuu iga jiro ii hanuuni, macsidaan iga saaro, meeshii daacadu ku jirto ii hanuuni waaye. Wanaagga macnaha yaa haadi waxa weeye itoosi waaye, hagaaji, itoosi. Waa wareersanahay, ciriiri baan ku suganahay, adduunyaa iga waashay, aniga dheer saaqad xumo, shaqo la'aan, istirays, rafaad, cudur, xanuun, mushkilad, abaar, colaad, balaayo dhan baan haysata. Yaa haadi, yaa haadi, yaa haadi, saa adoo niyeysanaya mushkiladda markaas aad ka cabanaysid niyadda ku qabsanaya. Yaa haadi, yaa haadi, 291 jeer markaa ku tasbiixsatid baa kelmaddan leedahay. Intaa hore o dhan waa tawasul, waa waddo iyo jaranjaraad u maraysay macnaha in dantaada Ilaahay kuu fududay. Kadib baad su-aashaada Ilaahay warsanaysaa. Waxaad leedahay: Allaahuma yaa haadi ihdinii ilaa siraatika almustaqiim waacinnii calaa tadabburi umuurii. Ilaahu iigu kaalmay arrimahayga inaad dabarto, macnaha arrimahayga inaan maamusho, arrimahayga inaan gaaro, arrimahayga inaan helo, Ilaahu igu kaalme. Allaahuma yaa haadi, Allaha wax toosiyow, ihdina igu toosi ilaa siraatika almustaqiim, jidka toosan. Jidka toosan waa kee? Kii jannada loo aadayey, kii adduunyada farxaddaada aad u aadaysay, kii caafimaadkaad u aadaysay, kii khilaaf la-aantaad u aadaysay, meel walba waay. Allaahuma yaa haadi ihdinii ilaa siraatika almustaqiim waacinnii calaa tadabburi umuuri. Arrimahayga ha macnaha haddii dacfi aad ka cabanayso, arrimuhu kaa kala tagtagsan yihiin, arrimuhu aysan isugu kaa dubaradnayn, waxyaalihii iskaga kaa dhex qasan yihiin, Ilaahow mid arrimihiisa maamusho ka soo baxa iga dhig. Xataa hadday gabadhu guursanayso, guurka xaggaas iyo wiilka uu ka cabanayo waa u akhrisanaya, macnaha guurkeeda iyo qoyskeeda iyo gurigeeda iyo inay maamulato, inuu maamusho oo mas-uuliyadda ka soo baxo. Allaahuma yaa haadi ihdinii ilaa siraatika almustaqiim waacinnii calaa tadabburi umuuri. 7 jeer unbaad leedahay bas, 7 jeer ku celinaya fadhigii, khalaas. Ilaahay baa mahad iskale. Suuratu Yaasiinoo hal mar haddaadan awoonin oo aad dhegaysatay, maasha Allah, niyeysatay raxmadaas, kadibna magacaas 291 yaa haadi, kadibna aad tiri 7 jeer allaahuma yaa haadi ihdinii ilaa siraatika almustaqiim waacinnii calaa tadabburi umuuri, maasha Allah. Sidaas ayaad ku heshay furihii aad ku furan lahayd muraadyadaada biidni illaah. Horay u socda, Rabbiga ayadana xafido. Like ha ka iloobana, siina share gareeya. Rabbiga haydan barakeeyo. Page-keena Badbaada Channel xagga Facebookna follow iyo like soo dhaha. Ilaahay qacmihiina haydin barakeeye. Jazaakum Allahu khayra.